Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Manchester City ayaa u dhaqaaqday dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Fulham. Man United ayaa 110 milyan ku doonaysa Victor Osimhen. Rodrigo markan waxaa isku haysta kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ay ugu horeeyaan Liverpool, United iyo City. Chelsea oo Barcelona ka rabta daafac lagu magacaabo Gabriel, Arsenal oo xiiseynaysa Adrien Rabiot oo Juventus ah, PSG iyo Barcelona oo ku dagaalamaya Bernardo Silva, Napoli oo heshay badelka ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, Haaland oo dhaawac uga baxay traininka xulkiisa. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, United, Liverpool, City, lagu daray Gunners, dhammaan waxay xiiseynayaan Rodrigo, wiilka reer Brazil garabkan ugu ciyaara Real Madrid ayaa markaan arrintiisu markaan ee dusha kala socon doonaan, maadaama Real Madrid oo kusoo biirayo xilli ciyaareedka markuu dhammaado Kylian Mbappe oo ka imaanaya Paris Saint-Germain, middaa oo ay ka dhigan tahay in laacibka Rodrigo uu ku waayo booskiisa, maadaama Mbappe iyo Vinicius Junior ay yihiin weeraryahanada Madrid xilli ciyaareedka dambe. Weliba ninka la yiraahdo Kylian Mbappe uu yahay mid door weyn ka qaadanaya shaxda Madrid, midaana ay keeni karto ayaa laleeyahay in Rodrigo oo booskiisa ku waayo. Sidaa daraadeed Liverpool, United, City, lagu daray Gunners, dhammaantood heegan ayay ku jiraan oo Real Madrid ayay ka rabaan inay kasoo qaadaan ninka lagu magacaabo Rodrigo haddii arrintiisu ay cakirnaato, Madridna ay ogolaato inay iibiso. Marka haatan ayaaba albaabka loo sii istaagaya Rodrigo. Marka United iyagu Garnacho ayaa laga soo doonta, markaana Real Madrid waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Liverpool baahi weyn ayay u qabtaa ninkan inay helaan, maadaama Maxamed Saalax laga yaabo inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool. City oo ku dhib qabta garabka Doku oo ka ciyaaro iyo ninka Grealish la yiraahdo, waxay rabaan inay bedel uga dhigaan Rodrigo haddii ay helayaanba. Marka Rodrigo kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn markaan gambar gaaban ayay uga fadhiisanayaan, waxay rabaan inay Bernabeu ka soo qaadaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday daafaca da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Gabriel oo ah laacib da'yara oo haatan usoo baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay rabaan Chelsea inay soo qaataan, keenana Stamford Bridge. Waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan Thiago Silva oo ka dhaqaaqaya xil ciyaareedkan markuu dhammaado kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo ku laabanaya dhanka iyo Brazil. Weliba wuxuu ku biirayaa kooxda lagu magacaabo Fluminense. Marka ninkaas ayay rabaan inay bedel uga dhigaan da'yarkan mawhibadiisa cajiibka ay tahay, daafac nagu ciyaara Barcelona, kulankii Napoli kii Atletico wacdarada cajiibka sameynayay ayay rabaan inay soo qaataan. Barca daaficii haatan usoo baxaba markaan waxaa ku dhegan Chelsea. Marka waan arki doonaa haddii ay ogolaan doonto Barcelona inay lumiso daafacan cajiibka ah ee Gabriel. Dhinaca kale, Manchester United ayaa markaa rabta 110 milyan inay kusoo qaadato Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaara. Laacibkan Osimhen markaan United ayaa dagaalkiisa kusoo biirtay. Hore Chelsea iyo Arsenal ay sheekada ku ekeed, markaan United ayaa dhexda kasoo gashay oo iyagana raadinaysa nambar 9aad. United ayaaba haatan cadeysatay warkeeda, waxay taagiin 110 milyan ayaa diyaar ula nahay Napoli haddayna siinayaan Victor Osimhen. Napolina xilli ciyaareedka markuu dhammaado way fasaxayaan laacibka reer Nigeria ee Victor Osimhen. Marka sheekadu waxay ku adkaanaysaa Gunners oo ninkan doodoonaysa iyo Chelsea oo iyaduna laacibkan sheeda sare kala socota. Marka United-ka waxay rabaan Victor Osimhen inay ka dulqaadaan kooxaha qudareynaya dhammaantood. Marka waan arki doonaa sheekadu halkay ku dhammaato. Paris Saint-Germain iyo Barcelona dhinaca kale waxay isku haystaan ninka la yirahdo Bernardo Silva, laacibka Boortaqiiska kooxda Cityna qalbada dhexe ugu ciyaara, boosaska weerarkana mararka qaar ciyaari kara, ayay rabaan inay City kasoo qaadaan. City ba way kasii gaashaanteen arrintan oo waxay markaan diiradda saareen Lucas Paqueta iyo ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes inay soo qaataan, iyaga oo midda ugu dan leh in Bernardo Silva ay haatan kasii tashanayaan oo bedelkiisa eeba haatan doonteen. Marka labada dhinacba waxay rabaan inay ninkan soo qaataan. City ayaa ninkan ku rabta lacag gaaraya 60 milyan, laakiinse labada dhinac waxay rabaan qiimo intaa ka hooseysa inay ku qaataan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta City umuureed waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Andre Robertson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham ayay rabaan inay kasoo qaadaan kooxda Fulham. Ninkan ayaa ka ciyaara dambeedka bidix. Cityna waxay rabtaa inay Etihad Stadium keento.
Ninka lagu magacaabo Andre Robertson oo u dhashay dalka Mareykanka iyo una ciyaarana kooxda kubadda cagta Fulham. Marka ninkan waa dambeed bidix oo cajiiba. Marka kooxda kubadda cagta City ayaa ninkan xiiseynaysa oo rabta inay Etihad Stadium keenaan. Dhinaca kale, Gunners-ka ayaa markaan rabta inay soo qaadato laacibka Faransiiska ee kooxda Juventus khadka dhexe uga ciyaara, Adrien Rabiot. Adrien Rabiot ayaa markaa mustaqbalkiisa go'aan ka gaaraya xilli ciyaareedka markuu gabagaboobo inuu qalcadda Turin kusii sugnaanayo iyo inuu daaqada Turin ka bixi doono oo kooxaha baadigoobaya sida United iyo Arsenal iyo Paris Saint-Germain oo kaleeto iyo inuu u dhaqaaqayo. Marka Gunners-ka ninkan haatan way xiiseynayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan. Marka Adrien Rabiot, macallin Mikel Arteta ayaa raba inuu Emirates Stadium xilli ciyaareedka dambeeto la camirto. Dhinaca kale, Arsenal wararkeeda waxaa qayb ka ah ninka la yiraahdo Tomiyasu, heshiiska ayuu u kordhiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaana ilaa 2026-ka kusii sugnaanaya qalcadda Emirates Stadium. Marka ninkii la oranayay Tomiyasuna heshiiska ayuu u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Dhinaca kale, nimankii Bayern Munich markaan waxay rabaan inay qaataan goolhayaha kursiga keedka ka galay kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Aaron Ramsdale ayaa qaladaadkiisa waxay u dhaadhiciyeen kursiga keedka. Macallin Mikel Arteta wuu ku kalsoonaa waaye bandhigiisa laacibka reer England ee Aaron Ramsdale, isagoo ka doorbiday goolhayaha Isbaanishka ee Rein. Marka ninkan haatan Bayern Munich ayaa rabta inay soo qaadato, iyaga oo raba in Manuel Neuer oo haatan kubadda cagta saaxadeeda kasii baxaya inay bedel uga dhigaan. Marka Munich ninkan ay Arsenal ka doonayaan. Dhinaca kaleeto, nimankii Napoli ahay, Napoli markan waxay heleen laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo ciyaara kooxda kubadda cagta Feyenoord. Ninkan ayaa xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Feyenoord u saftay 25 kulan, isagoo dhaliyay 21 gool. Xil ciyaareedkii horena 36 gool ka badan ayuu dhaliyay. Marka ninkan ayay rabaan inay soo qaataan, bedelna uga dhigaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo xil ciyaareedka markuu dhammaano ka dhaqaaqaya gegada caanka ah ee ku ciyaarta Napoli ee la yiraahdo Maradona Stadium. Dhinaca kaleeto, wararka qayb waxaa ka ah ninkii Haaland ahay. Haaland maanta wuu dhaawac ayaa soo gaaray, xerada tababarka xulka Norwayna oo ka baxay. Midda cabsi weyn ayay ku sababtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City walwal weyn ayaa markaas soo galaya maadaama Haaland oo dhaawacmay, lambarkooda sagaalaad uu yahay, waana xil ciyaareedka ninka ugu goolasha badan. Marka sidaa ay tahay, Haaland xili xun ayuu dhaawac soo gaarayaa weli, laakiin war sax lagama soo saarin. Waana arki doonaa wararka kasoo baxa laacibka la yiraahdo Haaland. Laakiinse haatan xulka Norway kulamada oo la ciyaari lahaa Slovakia iyo Czech Republic, ninkan inuusan ciyaarin ayay u badan tahay maadaama traininka ugu baxay isagoo dhaawac sheeganaya. Marka warbixinada caafimaad ninkan kasoo baxa waa la arki doonaa. City horyaalka ayay u tartamayaan, Champions League quarter finalka ay Real Madrid la ciyaarayaan, ha ka reebin semifinalka FA Cup-ka oo ay xaadir ku yihiin, Chelsea ay wajahayaan. Marka sheekadu iyadoo adag tahay ayuu Haaland dhaawac soo gaaray, xilli xun ayaa markaan ushii laga qaadan karaa City. Waan arki doonaa xaaladda meeshay ku gabagabowdo. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.